Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay. Saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidhay. Wuxuu yidhi, qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yihi, waryaani, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasi, may raacaysaa? Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaanu nidhi, adigu bal tijaabi. Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi, albaabkaa laga furay. Kii labaad baa yidhi buu yidhi, waar nisbe ku baxyeennana waa akhriyayna. Qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna uu iska tegey buu yidhi, uu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakiyayaa buu yidhi, kolba waxaa isleeyahay, war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waa isna markii dambe aan sidhi buu yidhi, war labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi. Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkan ka soo boday buu, waa iska soo baxay. Oo adigu saaad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynin. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi, miyaad sala tegaysaa? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, haa. Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, oo iska dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato, nabadgelyo iyadaa kugu filan. Laakiin inta badan dadku way hilmaamaan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa dagaalada gelaya mujaahidiinta ah, war dagaalamoo sugma baa Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay xuskiisa badsada. Ilahay muxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaa ishaleeshaan, horta ha cararin ee sugma baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala haddaad la kulantaan oo dagaal ay tahay, sugmo, ha cararina. Maxay kala sameeya baa Ilahay yidhi? Fadkuruu llaha kasiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay xuskiisana badsada, waxay mudan tihiin inaad guulaysataan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa deganaanshiya naxariis baa lagu helaa, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi, duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa iyo malaa'igtaa isku weegaarta oo Ilaahay naxariistiisaa daboosha oo xasilooni baa Ilaahay ku soo dejiya oo Rabbi baa kuwa agtiisa joogee malaa'igtaa uga warrama. Waxaas oo nicmo ah maxaa lagu helaya? Marka xuska Ilaahay dhab inaga yihi, aynu si dhaba Ilaahay u xusayno subxaana wa tacaala. Cagsigeeda wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, duul meel ma fadhiistaan iyagoon Ilaahay xusaynin ilaa iyo nuqsaan bay ku noqotaa, ilaa kaana calayhim tira. Tiradu waa naqs. Walan yatirakum acmaalakum.